Gabar u dhalatay dalka Muritaaniya, xariif Soomaali ah ayaa jacaylkii qarniga intuu ku abuuray uu hadhowna tigi jirta Soomaaliya uu tegey, gabar labaad uu la soo guursaday. Gabadhii hadda waa tanaa.
You know. Please come home, baby.
Dhanka raggana waxaa lagu mashquulsan yahay Malaysia. Waxaa la yidhi gabadha meherkeeda iyo guurkeeda iyo arooska markii hoteelka la kireeyo, macalaa aqalka, macalaa sooryada, nidaamka oo dhan $28 bixaysaa la yidhi. Abaa iimaan darrada ragga Soomaaliyeed waxaan ka yaabay €28 afar lagu sii dhufsaday 112. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan meel habeen duur casar maqrib shatulbuunta wanaagsan. Laba kiis oo kulul oo ragguna ay ku mashquulsan yihiin saddexdii beri, labadii beri ugu dambeysay, dumarkana kiis kalaa u yaala oo dhankaasi Muritaaniya ah. Maanta diyaaraddu marna Malaysia ka degaysaa, marna Muritaaniya. Haddii aan kusu fadlan janalku waa jalka kusoo gacan furan. Commentigu maanta waa hal from Malaysia ma tahay macnaha mise from Mauritania tahay? Haddii kiiska iyo garta dhankaasi Mauritania si gooni ah ula socotay, from Mauritania commentigu kusoo qor. Haddii 28-da iyo nidaamka dhan from Malaysia, wasiir from Malaysia laytana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Ragga iyo dumarka ku hormaraa, Mauritania ku hormaraa mise Malaysia? Dhag horta Malaysia aan ka degno, albaraka Malaysia aan kasoo barakaysanaynaa. Ninkan oo ku takhasusay arrimaha dhankaasi Asia, mid ka mid a dadkii informationada ugu wanaagsanaa Soomaalida dhex keenay, mid ka mid a dadkii wax ku soo bartay aqoonta dheerigan u lahaa, mid ka mid a ninkii dhalinyarta u naxariistay qalbigoodana ilaaliyay, waa dhalinyarta Soomaaliyeed, waa ragga Soomaaliyeed, waa wuxuu soo tabiyey information ah guur naga qarsoonaa haddaan ahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Hee, gabadha waxaa la yidhi guurka, taashka, qamshax qamshaxdeeda, sooriyada, aqalka u fiirsayaa, gawaarida habeenkaa shaqaynayso, hoolka, fanaaniinta heesayso. War adiga macnaha wax ma dhinna, xataa toddobada beri oodka iyo wixii €28 ku baxayso. Waa kana ani ma dhihin, ani ma dhihin, xanaaqin abaayo, waa kana €28.
Gabadha meherkeeda Malaysia ugu qaalisan state waaye, 13 state waaye. Stateka ugu qaalisan waa $28 waaye oo US dollar ah, $28.
Weliba waxaa lagu leeyahay gabadha markay gabadha hooyadeed markay kugu wareejinayso, waxay ku leedahay: "Wiilkaygiiow, si gabadheeda ilmo ay dhasho walaalo badan u yeeshaan, $28 wax badan ma ahee, saddex gabdhood oo kalena ku dar." Raggii intaas markii la maqlay, hadda maxaa ku taqaanaa? Halow Malaysia. Mid wuxuu taagan yahay €8 iga dhiman, 20-ka euro waa hayaa, xarfaani halii buuxiyo. Iimaan darada ragga waxaan ka yaabay 28-ka marka hore ma meel kale ka fikroyinba. Hee, 28 kulaha times four waa $112 camal. $112 haddaa haysatid afar gabdhood oo Malaysia. Horta laa sugbal, horta gabdhaha Malaysia mana la gaadooyaa? Gabdhaha Malaysia iska jeekinamo. TikTok aan ku qoray Malaysian girl, gabdhahan waaye. Waa $28 waaye ayada dhan, macnaha waa $28. Fiiri abuu, fiiri niyo dhalinyaro Soomaaliya Malaysia waa joogi jirtay. Aawo, maxaa dhacay? Waxaan idinkama arki jirin miyaa? Macnaha waa lagu qanci karaa, waa lagu qanci karaa, waa lagu qanci. Dhalinyaro soo cimaamada, ka warama, ka warama. Qosolka taabo haddii aad mataqaanaa ay diyaarsan yihiin, qosolka taabo. Haddaadan ku qanacsanin, ooyinta taabo. Gabdhaha saas u diyaarsan waxaa la yidhi xabadii $28 hawsheeda dhan kusoo gabagabaysanayay. Raggii saasaa lagu maqan yahay. WhatsAppka jam, dhalinyarada reer Malaysia telefon lagu waalay: "Niyo, arrintaas ma jirtaa saaxiibow?" Dhankaas waa dhanka ragga intay ku mashquulsan yihiin. Dhanka dumarka usoo noqdo. Dhanka dumarka waxay joogaan dalka Mauritania. Kow, gabar Mauritaniesa waxaa guursaday yar Soomaali ah. Yarkii Soomaaliga markuu guursaday, dhag dhag, adiga dhowr sano waqti wada qaateen baashaal kadib, wuxuu yidhi Soomaaliya aadaa. Tigiduu jartay, Soomaaliya tagay. Waxay ka war heshay muddo dheer kadib, horta teleefon igama qabtay tiri. Waa sidii gabdhaha qurbaha joogo cabashadii ay soo gudbin jireen, cabasho lamid ay soo gudbisay. Ore ragga Sooma, war Faarax, war tashkiilada bedel, ajnabigana qaab baa lagula dhaqmaa, baasha kale bedel. Tii ay xagga lagu dhaqma xaggana kula dhaqmeen. Gabadhaas waxay tiri maalinkuu duulay ay ugu dambeysay telefoon igama qabanayo. Waa dabagalay, dhahday familkii waxbaan wacay, waxaan soo ogaaday gabar Hodan la dhaho inuu guursaday. Bal horta kow way soo waxay tiri nin Soomaali ah aqalbadii jibiyey. Waa macnaha waxa waay xaaladeeda waa dangerous.
Do none of that. I got my heart broken recently by a Somali nigga. So now y'all all on fucking punishment. Fuck all y'all. Now the woman y'all
Yar Soomaaliya foorteen ma baxay, wuxuu soo qoray historyga noo maxaa u faarfaaraya walaalo, maxaa baddaas ku geliyey?
Qofta commentiga soo qabsatay arrintii aan ka sheekeynay dhahday, caadi uga sheekaysa.
Okay, now I feel like I need to explain myself, right? I was talking to the Somali nigga. Like, we was talking, booed up.
Waa bilowga hore, jawigeena waa saxnaa, dhag dhag, waxaan ku yiri waa drive, vacances, dalxiis, hebelow, jawga waa noo saxnaa ay dhahday. Mar dambaa waxaa bilaabatay dhahday.
This man started ignoring the fuck out of me. Nigga, you cool? You cool, warrior? Oh, all right. I talked to him.
Soomaaliya markuu aaday ay dhahday, ninkaas tale faraha waa ka baxday, ignore igu bilaaba. Macnaha waa xariifku waa guurto duba ku jiraa ifahan. Wuxuu isdhahayay aniga wallaahi bilaahi social mediahana dhibaato keenay qoftaas Muritaneska, macnaha weligeed ma ogaanayso uu isdhahayay, macnaha jawdigana ku jiray. Qoftii teleefanay dirtay, dhag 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 dhag, waa soo heshay.
All I hear her say, like, he gotta go marry some bitch named Hodan. Hold on. Who the fuck is a hoe named Don? Hold on.
Gabadh hold on, hold on ay ku leedahay waa Hodan. Macnaha maxay magaca hold on? Macnaha weligay magac noocaasa ma arkin. Tararara ay leedahayna, dararadan waxa waaye balaa balaa balaa, annaga meesha ka isticmaalnaa oo gadha gadha oo kale, macnaha hadalka, macnaha hadal balaa balaa balaada ay ayaga wadankooda macnaha dararadaas laga isticmaalo umalaynaa. Marka waxay ku leedahay gabar Hodan la dhaho aa meesha soo gashay oo ninkan uu weliba $50,000 uu meherkeeda ka dhigay, anigana
Over. And she like, yeah, da da da, her met her 50K, 50 fucking K, bitch. I was settling for 10K.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Dumarka maxaa ku taqaanaa meeshii caadi loo camirtay, the same history, same WhatsApp group. Oh my God, they can't even change the history. Ah, rago baash way ceebay abtiyaalo, tashkiilada bedela, tashkiilada bedela, tashkiilada xagga ku joogtayna intana ku joogaysaan. Macnaha qoftaana qof haraysa ma ahan, waxay diyaar u tahay inta laga soo noqon. Mideeda kale, gabadhii maalin aan kasoo hadlaya, inkastoo baraanka arrinteeda noqotay, gabadhii soo xasu duniyo duniyo, qofta maxaa isku galay tabti duniyo kale? Waxa waaye kiiska xabad xabadii kiiska usoo dhigaysaa, macnaha maalin walba update situationka me. Haddeer waa maanta soo hadashay, waxay taagan tahay intaa kasoo noqonaysa aniga TikTok buuqa kasoo furaa, saaka muuqaal cusub oo nadiif kusoo tuurtay. Maxay taagan tahay?
Send this to every Abdi you know. Please come home, baby. I miss you.
Ilaahay le kaa reebi karo. Muritaaniyaan ma gelino, Muritaaniyaan maa sii qiyaanay haddana. Ilaahay le kaa reebi karo. Annagana hal dhibaataa noo geysatay. Waxaan macnaha sheekadan in internationaltay ogaadeen dumarkii waa qarqarinaynay, laakiin midaan qarinayno Muritaaniyana Ilahay noo soo diray waa tana. Wallaahi waa wuxuu annaga nagu sameyn jireen gabdhihii caalamka ola tageen. Faarax Maxishoode, annaga sheekadan nagu haysaa, gabdhaha kale ola tagto anaga la garleeyahay. Maxaan ku hadlaynaa hadde? Waatana waa ka sheekeynaysaa. Mideeda kale, ajnabigu adiga dad maxaa u barbaray walaalow? Hadda teleefanadii waa connection ay heshay, filinka ay ka daba tagtay. Markaa hore dadkaaga lama baro. Macnaha maxaan sheegaynaa? Umuur xaasil dumarkiina gartaas lagu meeshaasaa waxaa yiri kafee waxaa kaaga dar alla dumarka xaasina. Commentiga waxaa lagu soo qoraa meel seefaa joogtaa, historyga ku soco, macnaha wax badanaa dhimana nala wadaag. Waa mar raba qofta inay gabadha inay aamusto ma rabaan, ayagaa usoo qoraya. Fiiri, meel seefaa joogtaa, sheekada noo dhamay ay leeyihiin, macnaha soo wada bax ay tahay, nafis ay taagan yihiin. Qoftaana nafis adiga halkaasaa lagu maqan yahay, halkaasaa kafee iyo shaaha yaallo. Waa filinkii gabdhaha Soomaaliyeed ee khaatiyaan ka taagnaayeen Netflix isku bedelay, international isku bedelay. Waxay ka dhala weyn ay ka daawanayeen, TV ay ka daawanayeen. Macnaha annaga haddaan ragna ahayna 28-dii nooga shidan tahay times four, 112 gacanta ku qabsan waaye. Weliba Malaysia haddeer dowladda xataa dadka dhalaya yaraahdaa la yiri, economiga hoos u dhacay, dhalinyarta ayadaa garab qabanaysaa la yiri. Macnaha marka aniga halka qodob ee aan ka sheekaysanaa waxay tahay dhalinyaraa noogu nooleed Malaysia, dhalinyaro youtubera badanaa jooga, Soomaali badanaa joogtay, kuwaasaa marka arki lahayn mise wuxuu waa la aamuseen wuxooda oo reer dadka Malaysia jooga wixiina mala aamuseen. Macnaha waxba ma fahmine, ma qarsateen mise ninkan jamuru noo tuuray? Waa horaa waxaa arki lahayn iyagoo nidaamka saxiixa arki lahayne. Sheekadaas laga soo xaqiijiyay barnaamijkan qurux badan iga deer adna comment qurux badan subscribe.